Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaaray inuu idala socodsiiyo anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka ayaa ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah wafdi uu hogaaminayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga xukuumadda Soomaaliya oo ka qayb galay shir looga hadlayo arrimaha burcadbadeeda Soomaaliya oo ka furmay magaalada Dubai. Midowda Yurub oo deeq waxbarasho ah siiyey 26 dhalinyaro oo ku nool deegaanka Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Somaliland oo shaaca ka qaaday in ay ka go-an tahay qabashada doorashada madaxtinimo ee 2015-ka. Mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo kuwa heer degmo ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuc biyogelina oo 4 taangi oo ku taala magaalada Burco. Garabka dhalinyarada xisbiga ee Somaliland ayaa cambaariyey ficil la sheegay in xukuumaddu kula kacday xarunta akhrista buwaagta ee Gandhi oo ku taala magaalada Hargeysa. Iyadoo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne uu dhowaan ku fatahay webiga Shabeelle ayaa waxaa sii kordhaysa cabsida bulshada reer Beledweyne ay ka qabaan webiga Shabeelle. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah.